Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo inaga daawanaysaan, waa mar kale barnaamijka caafimaadka ee La Hadal Dhakhtarka ood uga barateen maalin walbo Talaadaha hadaan oo kan idin kasoo galo TV-ga Africa. Barnaamijkeena maanta waxaanu ku falaqeyn doonaa mowduuc muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, oon rabno inaan ku qaadno heerka caafimaad ee uu maraya dalka Soomaaliya iyo xaaladda uu ku sugan yahay caafimaadkiisa. Barnaamijkeena maanta waxaa marti igu ah Professor Xasan Warsame Nuur oo ah Dean of Faculty of Health Science of Banadir University, kana soo qalin jebiyey London School of Hygiene and Tropical Disease, isagoo kasoo qaatay digrigiisa environmental and epidemiology. Sidoo kalena waxa uu qualification degree kasoo qaatay public law waxa loo yaqaano. Doctor Xasan, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsantahay, waa kusoo dhawahay.
Doctor, haddii aan barnaamijkeena u guda galno, mawduucaan rabno maanta inaan ku falaqeyno oo aan rabno inaan ku dhegdhegno barnaamijkeena waa xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya iyo serviceka oo health serviceka oo ka jira waddanka. Bal maxaad macluumaad naga siin kartaa, information?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Doctor Warfa, aadaa u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay runtii fursadan qaaliga oo la isiiyey anigoo wadankan Suudan, magaalada Khartuum, martidan kuga ah. Haddaan usoo laabto su-aashaas jawaabteeda, Soomaaliya waxaa ka dhacay burbur baa ka dhacay 25 sano socon hayay. Xaaladda caafimaad ee Soomaaliyana waxay la burburtay burburkii Soomaaliya ay la burburtay. Dabcan markii la yiraahdo burbur baa dhacay, macnaheedu maaha dowladdii keliya inay meesha ka baxday, ee wixii adeeg ahaa oo jiray oo bulshada loo hayayna meesha waa ka baxayaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay wax kasta oo adeeg ahaa, meesha waa ka baxayaan. Marka caafimaadkii bulshada loo hayay oo inta badan waagaas asagaa dowladda gacanta ku haysay, dowladdii buu raacay, waa si fiican buu u burburay. Takhaatiirtii Soomaaliyeed waxay u kala baxeen wax dhintay iyo wax qaxay iyo wax maaragtay ii sheeg runtii duqoobay. Shaqaalihii cududii dhexe oo caafimaadka sida nursingkii, midwifeka, wixii lamid ahaa, ayagu laftigooda duruuftaasaa ku timid, wax qaxay iyo wax duqoobay iyo wax wadan ka baxay. Saas awgeed baa markii wadanka wuxuu noqday markaa meel oo eber aho, yani cududii shaqaalaha aysan jirin. Marka shaqaalihii caafimaadka saasuu noqday. Nasiib daro, waxaa booskii buuxiyey marka fursadii dadka waa jiran yahay. Dabcan dadka hadduu jiran yahay daawo rabaa. Haddii marka dadkii ay daawo ay u baahdeen, takhaatiirtiina la waayey, waxaa dhacday runtii marka in shaqaale aan munaasib ahayn oo aqoontooda iyo xirfadii aan lahayn in boosaskii ay buuxiyaan, farmashaashii in ay isku bedelaan meel caafimaad, shaybaarkii in farmashihii lagu dhaxayo, maxaa ti ii sheeg. Marka saasaa marka caafimaadka uu yani meesha oga baxay. Alxamdulilah, adigu waayahan dambe isbedel baa soo muuqanhaya runtii, ayadoo jaamacado badan ay soo baxeen, ayadoo takhaatiir badan lasoo saarahayo, ayadoo hadda nursing badan lasoo saarahayo. Laakiin taas macnaheedu ma aha fursadii lasoo dhaafay dadkii magacii sheegtay oo takhaatiir ayagoon ahayn ama ayagoo nursing aan ahayn ama ayagoo aqoon aan lahayn booskii buuxiyey in booskii weli ay hayaan oo laftooda takhaatiir ay yihiin ama jaamacada ay dhigaan ama isbitaal ay haystaan ama dadkii ay daaweeyaan. Marka xaaladda caafimaadka runtii halkaasay mareysaa. Daawadii baa lamida laftigeeda oo wax control aysan jirin oo dibadda laga keenahayo, suuqa caadiga iyadii bariiska iyo burka meel lagu wada iibinhayo. Xaaladda marka guud ee caafimaadka runtii waa intaas. Laakiin waxaa runtii mahad Ilaahay ayaa runtii in aada loo istaagay. Jaamacadda hadda Banaadir anugu aan ka socdo, mahad baa gaar baa la siiyaa markii la fiiriyo xagga caafimaadka, sababtoo hadda dadka soo baxay ama mas-uuliyiinta ama isbitaalada ka shaqeeya waa un dad ka soo baxay Jaamacadda Banaadir iyo xilliga ilaa hadda aan joogno. Marka ayadaa 15 sano ka hor ama 14 sano ka hor waxay garatay inay soo saarto cududii caafimaadka, hadday tahay kuwa takhaatiir iyo hadday tahay kuwa nursing ah. Laakiin dhib duruufta caafimaadka jirta runta hadda halkaasay mareysaa.
Duruufta caafimaadka, maadaama Soomaaliya hadda ay xaaladeeda ay aada u liidato, xaaladda caafimaad darada iyo iyadoo meesha wasaaraddii caafimaadka ay tabar daran, macnaha awood aysan u lahayn inay buuxiso baahidii ay u baahneed mujtamaca adeega caafimaad ahaan, dhibaatooyin intee leeg ayaa ka dhalan karo?
Wallahi dhibaatooyinka horta dhalan kara aad bay u badan yihiin. Waxaa weye dadka qaarkood wuxuu ku fiican yahay in qiso ahaan wax loogu sheego si caseska looga soo qaato, examples ama mithaal looga soo qaato. Waxaa weeye hadda macnaha dowladda guud ahaan, dowlad baa hadda Soomaaliya ka jirta, aad bay laakiin u tabar daran tahay. Waxaa jira sideeda marka la rabo in la fuliyo howlo bulsho, arrimo badan baa laga fiiriya. Waxaa laga fiiriyaa waxaan tayo ma leeyihiin.
Waxaan ma la controlaa? Levelkii loogu talagala ma la marsiiyaa? Siyaalo badan baa loo fiiriya. Marka dowladda hadda xilligan ayada ah arrimahaas kuma fillaan karayso. Waxaa weye marka dadkii waxay wada galeen, waxay noqdeen dad kulligood ka shaqeeya caafimaadka, oo keligood ma aha. Hadda maalan ninka xirfadda caafimaad aan lahayn, haddii una caafimaad uu kasoo shaqeyn jiray, fikrad baaba ku dhalan kartaba. Laakiin xaqiiq ahaan kuwa caafimaadba aan shaqo ku lahayn oo caafimaadba aan soo barna wadan maanta wadankeena waxay ka yihiin takhaatiir. Waxaa kaloo jira ayadan oo cajiib badan, xataa waxaa jira dadkan hadda yiraahda waxaan wax ku daaweynaa sixirka iyo maartaqaanaa ii sheeg waxyaalo adigu aan la fahmaynin oo laftigooda yacni bulshada ay aada u raacsan tahay, dadkiina dhibaatooyin badan wax caafimaadka aan dan u ahayn runtii ka shaqeeya. Haddana waxaan goobjoog waa kees dhacay oo cajiib badnaa runtii, ilmo yar oo intii loo keenay qolyo yaraa taliil baan tufaynaa. Markii loo keenay ilmihii faleebada ay ugu dareen, maaragtay ii sheeg, ay taliil ugu dareen ilmihiina, daawada faleeba ku jirta iyo biyahan banaanka waa kala labo. Biyahan koowaad waa biyo wasakhaysan, waa biyo adag, waa biyo cusbo badan ku jirto. Calaa kulli xaal, markii ilmihii daawada ay ku dureen, faleebada ay ku dareen, ilmihii dhimasho ku sigtay. Markaas kadib baa takhtar loola cararay. Takhtarka marka tacaal tacaal kadib markuu aad ula tacaalay, ilmihii waa la badbaadiyey. Marka waxaa jira waxaasoo tiro badan oo meel ku xaraysan oo inta badan dumarka iyo dadka masaakiinta iska runtii iska aruursada. Taasa marka waxay keentay marka dhibaatooyinkaas. Waxaa marka leenahay daawooyinkii waxaa loo bixinaya maxaa kaa galay? Waxaa weye waxaa arkaysa waxyaalaha cajiibkeeda waxaa kamid ah farmashaa tegaysa, wax leedahay kanaaca malaria haysa. Marka ninka farmasha wuxuu ku leeyahay, "Maxaa u baahan tahay?" Waxaa leedahay xabad kanaaca, xabad kaniini kanaaca isii. Xabadiiba maqas kuugu jarhaya. Waa ka tegaysa, mid kale imaana wuxuu TB baan qabaa, maxaa u baahan tahay? Kaniini u baahanahay. Maqas buu laba xaba kuugu jarhaya. Marka macnaha saas nolosha hadda jirta, qofkii waa loo waxaa leedahay waxaan u baahnaa inaaga qaado malaria, wuu kaa qada, wuxuu ku leeyahay malaria iyo cholesterol iyo dhiig kar intaba ku hayaan. Yacni marka xaaladda lagu sugan yahay waa xaaladaas. Dowladda marka maxay ka qaban kartaa? Dowladda xilligan in ay soo dhisto wasaaradda caafimaadka, in la helo waxa la governance iyo kala dambeyn, oo marka waxaas la helo, ummaddii la qabto, in la helo maxkamad iyo sharci, oo markaas iyo askar wixii dembi gala la qabtoo la xiro. Dee dowladda xilligan arrimahaas ayada ah maysan gaarin runtii. Marka inta dowladda ay ka xoogeysanayso, wasaaradda caafimaadkana ay noqon doonto wasaarad xoog laho isku filan wax qaban karta, dhibaatada Soomaaliya hadda ku suganta xagga caafimaadka dabcan waa isaga jiraysaa, waana ku sugnaanaysaa.
Waa mahadsan tahay, Professor Xasan. Sida aad ka sheegtaba, dhibaatooyin badan ay imaaneysaa haddii ay khadamaadkii meesha ka jirin. Caafimaadkan waxyaabo badan uu leeyahay oo lagu kaargareeyo, sida masalan hooyada uurka leh iyo maxay ahayd toole cunuga yarka inta uu yar yahay wuxuu u baahan yahay inaan la siiyo macnaha racaayo gooni ah. Doorkii ay ku lahayd caafimaadka ilaan racaayeynta pregnancy careka Soomaaliya heer intee leeg ayuu ka yahay?
Walaa horta dumarka iyo dhalaanka waxaa lagu tilmaamaa dadka aada u nugul markii la fiiriyo xagga caafimaadka. Waxaa afkan qalaad lagu yirahda vulnerable group ama risk groupna waa yirahdaa. Waa groupka khatarta ku jiro, aada u nugul oo wax kasto. Laakiin horta guud ahaan dadkiiba dhibkii la qabaan. Marka dhibkaas ayagu si gaara ayuu runtii usoo taaban hayaa. Waxay u baahan yihiin xarumo runtii u gaara in loogu talag in la sameeyo. Ilaa hadda intaan la socdo wasaaradda caafimaadka runtii, horta wasaaradda hadda sideedaba caafimaadku ayadoo dhaqaale ay haysato oo hadda ay daryeel caafimaad oo dumar iyo dhalaan ay ku fidan karta runtii ma jiro. Laakiin waxaa jira hay-ado badan oo taakuleeya wasaaradda caafimaadka una daneeya dumarka iyo dhalaanka u daneeya. Kuwaasaa marka waxaa la sameeyaa, waxaa la dhisaa MCH la dhisaa. Hadda intan Xamar aan la socdo, degmooyin badan baa waxaa laga sameeyey MCH laga sameeyey oo lagu xanaaneynayo hooyada iyo dhalaanka. Dhibaatada jirta marka waxaa weeye duruuftaas hadda waa duruuf la xalin karo si kumeel gaar ah, laakiin waa garan kartaa qiyaasta baaxadda ay yeelan karto markii daryeelka bulshadaada ama daryeelka dumarka iyo ciyaalka ay tahay wax ku xiran in hay-ado shisheeye ay gacan ku siiyaan. Haddii hay-adda beri las fahmi waayo, ama waqti ay ugu talagasho qorshahan uu dhammaado, ama isbeddel kale si kaleba ku yimaado u yimaado, dhibka halkaasuu yani adeegii socda halkaasuu ku istaagahayaa, dhibkiina meeshuu ka bilooban hayaa. Laakiin inta hadda aan la socdo xilliga hadda ayada ah, magaalooyin badan oo Soomaaliya ka tirsan ayaa waxaa laga sameeyey MCHyo. Marka waxaa moodaaba dumarka iyo ciyaalku in ayagu ay helaan adeeg ilaa xad intii la rabo yuusan noqonin, laakiin marka loo fiiriyo dhinac bulshadii guud ay xoogow ay yani ay uga wanaagsan yihiin. Runtii arrinta waa jirtaa. Waxaan dhihi karaa runtii wasaaradduna arrintaasi way ku mahadsan tahay, dadaal bay ku bixisay. Laakiin si kasta ha noqoto, waa un marka la fiiriyo Baahida Soomaaliya ka jirta waa baahi runtii aada u yar. Waxaa hadda la yiri waxaa la qaadanhayaa mathalan MCH ka waxaa laga furi doonaa iyo xarumo noocaas oo kale ah sagaal gobol oo ka tirsan goboladii Soomaaliya hore. Hadda waxbaa laga fuliyo, qaarna lama dhamaystirin, waxbaa un ka bilowday. Ilmuhim ayagu waxaa moodaa adeegooda intuu doonaa baa la ekaado, laakiin in runtii priority la siiyey ama in lagu soo jeedo in wax loo qabto, waxqabadkaas runtii waa jiraa. Laakiin guud ahaan waxay marna aysan ka marnayn caafimaadka. Haddii guud ahaan uu duduunsan yahay, wixii yaroo lagu hoos dhisana wax tayo weyn runtii marna ma noqon hayaan. At the same time, isla mar ahaantaasna, wax hadda resources ama dhaqaale Soomaalida ay leedahay, wax suurtagala cududa shaqaaloo shaqaynaysa in dadka Soomaaliya ay yihiin, laakiin dadka kugu control hayo iyo dhaqaale meesha ku imaan hayo runtii waa international organizations. Saas awgeed marka wax fara badan ku taagan maaha.
Marka aan ka hadlayno caafimaadka, wuxuu leeyahay masalan waxdooyin sida masalan shaybaarka oo kale, qaybta caafimaadka waa waxyaaba isdhammaystiray. Dhacdo dhacday 2011-kii mar uu ka dilaacay cudurkan loo yaqaano daacuunka Soomaaliya, in baaritaanadii lagu sameyn lahaa stool culturekii in loo qaaday dibado, sida masalan Nairobi oo kale ama South Africa oo kale. Soomaaliya shaybaarka maanta ka jiro heer intee leeg ayuu dabooli karaa baahida ay u qabto ummadda Soomaaliyeed?
Wallahi horta ururada jira ama associationska jira hadda Soomaaliya, waxaa jira ururkan takhaatiirta Soomaaliyeed oo loo yaqaano SMA, Somali Medical Association. Waxaa jira ururka farmashayaasha, asna waa jira. Ururka caafimaadka guud oo public health baa jira. Ururka midwiveska waa jira. Ururka nursingka waa jira haddaan khaldanayn. Ururo noocaas oo kale waa jiraan. Ururadaas ayaga ah, ururada weli hayga inta ayaga isku tageen isugu tegay, waa ururo runtii ma aha ururo hadda oo ay dhisteen dowladdu ay dhistay ma aha, waa ururo private ah. Urur kastana uu rabo asagu professionka uu kasoo jeedo inuu un mataqaana aqoontiisii iyo xirfadiisii iyo xuquuqdiisii inuu raadiyo oo ku base garaysan runtii. Marka shaybaarka hadda shaybaar caalami ah oo Soomaaliya ay leedahay ma jiro. Waxaa jira shaybaarkii dhexe. Ani horta markaan ka hadlahay macluumaadkayga runtii waxay aada ugu salaysan yihiin dhinaca koonfurta ama wax loo yaqaano South Central Zone loo yaqaano, sababtoo ayagaan aad uga warrami karaa. Laakiin markay noqoto mathalan meelaha kale, Puntland iyo Somaliland iyo nolosha ka jirta iyo shaybaarkooda iyo ma jiraan ma garan karo. Laakiin kolley waxaan ogsoonahay duruufaha Soomaaliya inay ismathali karaan, isku ag dhow yihiin oo wax weyn oo hadda weyn macnaha oo runtii isu dhexaynin. Haddii la fiiriyo hadda shaybaarkii weynaa ee Soomaaliya dhihi jiray, shaybaarkii dhexe ayaa la dayac tiray oo hadda raba inuu shaqo galo oo shaqadiisa u fuliyo xilligan ayada ah. Waxaa kaloo jira hay'ado badan oo hadda wadanka kusoo biirahayo, diagnostic la yiraahdo, oo raba in ay shaybaarada ay wadanka ay sameeyaan, gudihiisa ku sameeyaan. Waxaa la furay isbitaalka Digfaar oon rajeynayno inuu qalab badan oo shaybaarka u yaalo. Kolleyba hadda un xilliga aan taaganahay, dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka, shaybaar u shaqeynhayo marka laga reebo in la dayac tiray oo hadda loo diyaarinhayo in la howlgeliyo. Laakiin xilligan ayada ah hadday baaho un timaado wax lasoo baarahayo, waa in dibadda loo qaadamaan. Hadda wax wadan gudihiisa lagu baari kara ma hayno.
Haddii aan ku weydiiyo, sanadadan dambe Soomaaliya waxaa kusoo badanayay in laga furo macnaha isbitaallo, sida masalan Mustashfa Suudani Soomaali, sida masalan Mustashfaha Turkiga. Isbitaaladaas badan ee furmayey maxay baahida ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Muqdisho, ay ka dabooli kartaa baahida ay u qabeen caafimaadka?
Waxaan u malaynayaa markii horta dhinacan caafimaadka, gaar ahaan takhaatiirta, fursadaha hadda wadanka ugu badan xagga shaqada ayaga haysta. Markii wadanka ay ka dhacday shaqa la'aan, nin kasta wuxuu samaystay private buu samaystay. Ra'yiga haddii la isu imaan lahaa oo takhaatiirta isku yimaadeen, haddii ayagu isdhamaystir lahaa, isbitaal weyn la sameyn lahaa, ayaguna faa'iida u ahaan lahayd, mujtamacna uu ka faa'iidaysan lahaa. Laakiin taas maysa dhicin. Nin kasto private uu gaar uu leeyahay, marka awoodoodii nin kasto asaa qaybiyo meel gaara runtii la aaday. Laakiin haddii la fiiriyo maxay faa'iideyn karaan isbitaalada cusub, waxaan ka jawaabaynaa marka horeeto isbitaalada privateka oo dadka privateka ay leeyihiin faa'iidana waa u lahaayeen dadka, dhibaatooyin badan way ku hayeen. Faa'iidooyinkooda dee adeega caafimaadka ka helaysaa. Dhibaatooyinkoodana waxaa kamid ahaa dee qofka marka miskiin uu yahay, hal nin un takhtar baa u tagaysaa, shaybaarkiisii iyo wixiisii iyo farmashigiisii iyo asaa wixiisii dhan isku haysta. Taa marka waxay keentay marka qofka in duruufo badan iyo dhaqaalo badan runta ay ka baxdo, oo dad badan oo masaakiina ay awoodi waayaan inay xataa ay tagaan takhaatiirtii privateka ahayd. Waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid a maalan markii la leeyahay farmashaa la tegahayaa, Qof xabad kiniina iibsan haya, kanaaco iibsan haya, waa qiyaasi kartaa adigaba inuusan tegi karin takhaatiir intii saf loo galo, boono la jarahayo, computer lasii saarhayo oo iyo fardaawo iibinhayo, sheybaar loo soo dirahayo oo qofkaa kama bixi karo. Marka dhib badan baa runtii dadka haysta xaggii caafimaadka. Anigu waxaan rumaysnahay marka isbitaalada cusub oo yimid, gaar ahaan isbitaalka hadda Erdogan mataqaana la yiraahdo oo kii Digfer loo yaqaanay oo cusub oo qalab fiican uu ku yaalo, la dhihi karo qaabka u dhisan yahay iyo qalabka yaalla waa standard caalami ah, ama haddii wadamada Afrikaanka la fiiriyo ama Geeska Afrika la fiiriyabana, hadduusan ka ugu sareeya uusan ahayn, kuwa ugu sareeyo kama noqon karaa. Aniga waxaan leeyahay marka isbitaalada hadday soo bataan oo takhaatiir badan oo kala duwan ay yimaadaan, bulshada waxaan isleeyahay faa'iido badan baa u imaan doonta. Waxaa suurtagala in dad badan oo hadda aan private inay tagaan awood aan u lahayn inay tegi doonaan. Teeda kalena, haddii de caafimaadka isbitaalada ay bataan, waxaa jabahaya adeegii, qiimihiisii baa jabahaya. Waxaa suuragala marka dadka inay fursado badan ay helaan. Marka isbitaaladaas waa isdhamaystirahayaan. Waxaan leeyahay runtii inay aada u fiicnaan doonaan baan rajeynaya, ummadda inay ka faa'iidsan doonto.
Maasha Allah. Waxaa jiro Soomaaliya waxaa kusoo batay jaamacadaha, masalan sida kuliyadaha caafimaadka bixiyo oo masalan bixiyo sida nursingka iyo laboratoryga. Door intee leg ayay ka qaadan karaan ayaga inay macnaha daboolaan baahida ay u qabto ummadda Soomaaliyeed caafimaadka?
Wallaahi su-aashaas aaday muhiim u tahay. Waxaa weeye jaamacadaha Xamar ku yaala anuu shaksiyan xataa tiradooda ma aqaano, sababto waxaa suurtagal hadii maanta 40 lagu yiraahdo inay beri 50 ay noqdaan, saa dambe inay 60 noqdaan. Wax xiran ma aha, waa wax iska socota. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, jaamacadaha hadda la dhisay oo caafimaadka soo saara, ama ha soo saaraan takhaatiir ha soo saaraan, ama ha soo saaraan nursing iyo midwife iyo lab ha soo saaraan, bulshada ma caafimaad bay u keenahayaan mise marka qaarkood caafimaad darrina waa keeni karaan? Waxaa weye, waxaa jira markii jaamacad la sameeyo, jaamacadda la sameynhayo waxaa muhiim ah duruustaas ay bixinayso inay duruus ay leedahay laisku waafaqsan yahay oo standard ah, oo sanadka ay soconayso iyo credit hourka ama saacadaha ay soconayso in la isku ogsoon yahay, manhajkeeda in la yaqaano, waxaa la yihahda education quality assurance in la sameyn karo, la xaqiijiyo inay tahay lagu sii deyn lahaa. Marka haddii intaasi aysan dhicin oo jaamacadahaas aysan noqonin jaamacad tayala ummadda anfacayo, dadka yaqaana aqoon iyo xirfad ay ku dhahan yihiin, waxay soo saarahayaan waa dad aqoontooda iska liidato. Jaamacado badana waxaa loo samaystay jaamacadaha Soomaaliya in badanoo kamid ah runtii waa jaamacado aqoontii ay leeyihiin, dadkii ka shaqeeyay ay yihiin dadkii ka shaqeyn jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, muddo badan soo socotay, ummad badan soo saaray, caalamka xiriir lale. Examplena hadda anoo exaggeration aan sameynin, waxaan soo qaadan kara Jaamacadda Banaadir oo macnaha 12, 13 sano, 2002 ilaa hadda shaqeynaysay, oo takhaatiirteedii maanta caalamka ay ka shaqeeyaan ama mas-uuliyiinta waddankaba ay yihiin oo ay ka shaqeeyaan ama isbitaalada caalamka ama kuwa weyn ay ka shaqeeyaan. Marka taasoo kale waxaa dhihi karaa ummadda aad bay ugu faa'iideyn kartaa, waana la heli karaa jaamacado kale oo lamid ah. Anaan kulli jaamacadaha ma wada aqaano, ayadaan kulli aan ka shaqeeyaan aqaanaa, laakiin waxaa suurtagal in jaamacado kale ay jiraan oo ayada hadda soo gaarinna levelka mataqaana Banaadir kale runtii soo dhaweyn kara. Laakiin mashaakilka waxa weeye, jaamacado badan baa waxaa loo furtay business loo furtay. Jaamacadaha business loo furtay, curriculumkoodii iyo macalimiintoodii iyo waqtigii wax la barahayay iyo intiiba meesha way ka baxeen. Taa marka waxay keenaysaa haddii lagu sii daayo bulshada takhaatiir noocaasa ama nurse noocaasa ama umulisooyin noocaasa ama sheebaar noocaasa, waxaa weeye waxaa suuragala inta caafimaad ay keenahayaan inay ka badan tahay inta dhibaato ay keenahayaan. Saas awgeed marka jaamacadahan iska furmay waa loo fiirin karaa haddii ay fiicanto tayo ay leedahan inay keento wanaag iyo caafimaad. Wayna dhici kartaa ummadda inay dhib kale u keenaan oo dee nin waxba aana soo baran oo shahaado iska soo qaatay, ninka jaamacadda iskaleno dhinaca businesska uu ka fiirin hayay. Waa suuragal, waana soo u badan tahay mujtamacan runtii inuu dhib badan u keeni karahayo. Marka waxaa weeye dee waxaan leenahay ayad lafteeda waxu baahnayd marka dowladda tayaan lahayd oo samayn lahayd. Waxyaalaha aan lala yaabo waxaa kamid a intaan mithal oo ayadana muhiimka intaana ka bixin meeshaan, jaamacadda medicineka oo kale, nin kastoo arday oo Soomaali ah wuxuu rabaa inuu medicine u galo. Jaamacadahana waa jaamacado guud ahaan oo private ah weeye. Marka ninkan privateka ninkan kuma qasbi karo inuu maado kale u raadsado. Aniga maadadaasaan rabaa, imtixaankiina waa gelahaya. Qofka markuu imtixaanka uu galo jamacadda kubaas medicine kuu gelahaya. Saas awgeed ba markay ardada soo baxaysa ee nursingka waxaa axyaanan ka badan intaasoo dar ka badnaan kara takhaatiirta ka badnaan karta. Haddii ay saan ku socoto, waxaa suuragala meeshii formulaha ama balancega udhexeeya, yacni isku dheelitirka udhexeeya Takhaatiirta iyo nursingka ama takhaatiirta iyo dadka kaloo caafimaadka ah oo paramedical la yiraahda ama health alliance, kuwan kun takhaatiirta kaabayaasha takhaatiirta la yiraahdo, nursingka, midwifeka, wax lamid ah, waxay u badnaan doontaa haddii nursingka uu yaraado oo wadankan control adag uusan gelin. Kelmadaasan gadaal baan kelmad wax ka qaadan doonaa. Waxaa suuragala mustaqbalka 5 sano kadib ama 10 sano kadib takhaatiirta inay aada uga bataan, 10 jeer ay ka bataan nursingkii la shaqeyn lahaa, oo meesha hal takhtar loo baahnaa inay la shaqeeyaan 10 qof oo kala bedelan, mid shaybaara, mid umulisa, mid noocaas oo kale ah, inay halkii 10kii takhtar inuu hal nursing uu dheelitir u noqdo. Taasna waxaa weye formulahii iyo qaacidada caafimaadka oo dhan ay runtii khaldaysaa. Soomaaliyana hadda qaabka ku socto waa saas, waayo waxaa loo baahnaa in la jaangoon karo Soomaaliya takhaatiir meeqa u baahan tahay. Waxaa lagu jaangoon karaa bulshada Soomaaliya in la helo 10 milyan baa la yihahdaa. 10 milyan meeqa takhaatiir u baahanaysaa? Marka hal isku waafaqay standard ama hal la qaata kuwa WHO do caalamiga ah, kuwa Yurub lama qaadan karo, ama xataa kuwa Afrikaanka la yiraahdo intaasoo boqoloo qof baa hal takhtar baa loo baahan yahay. Haddii laakiin bulshadiina ay yar tahay, takhaatiirta soo baxaysana ay ooda goostaan, hadhow haddii la yirahdo marka 100 qof ama 10kii qof oo Soomaaliya hal takhtar bay leedahay, lama biciisan doono, mana xakameysmi doonto ilaa amar iyo kala dambeyn iyo qorshe amar lagu kala in la hela ma ahane. Marka dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyinka Soomaaliya runtii ay soo wajihi karto. Marka jaamacaduhu marka way sii daysan yihiin, waxa hadda badan kasoo baxana weliba jaamacadda medicinka waxba noqotayba, jaamacadii xataa hore u lahan jirin waa la iska samaystay, waa la iska samaystay. Ganacsada waxay yidhahdaan han loo samey jaamacadda medicine anka maalgelinayne. Marka jaamacadaas waa iska barakowday. Hadda ka hore waxaa maqli jiray SSS maqli jiray. Nin odayaa la weydiiyey, waxaa war waa tiro badan, markaasuu Ilaah barakeeyey. Marka hadda jaamacadaha medicinka Soomaaliya Ilaah baa barakeeyey, laakiin Ilah waxaan ka baryaynaa kuwa un tayo laho ummadda anfacina noqdaan, laakiin ummadda aan dhibaato usoo celinin. Marka arrinteeda jaamacadaha iyo waxbarashada xaaladeeda waa sidaas.
Sida reer uga dhawaajisay, ummad Soomaaliyeed waxay u badan yihiin markii qof xanuunsadoo kale in uu tago farmashiyihii uu ka qaato masalan kaniini, ama uu hadduu xanuunsado uu asagii dhakhtar isku yahay. Sida masalan qiso ku dhacday dhakhtarad gabar oo ka qalin jabisay jaamacad inta dalka Suudaan oo Soomaaliya howlgal u aaday inay macnaha ka shaqeyso. Waxyaabihii ay igu laabka badnaa la kulantay waxay ahayd qofka jiran marka u imaado, asagii yaaba daawadii dhakhtarka u amrayo inuu ii qordho masalan qofkii xanuunsan u imaado. Taas marka saameyn intee leeg ama dhib intee leeg ay u geysan kartaa qofkii isagoo xanuunsan oo masalan meel xanuunayso in uu daawo oo meeshaas loogu talagelin, laakiin uu u yaqaano asaga masalan daawada madax xanuunka keliya, madaxa qaabka loo xanuunayo ma ogo, masalan daawada calool xanuunka caloosha loo xanuunayo ma ogo, isagoon baaritaan marin, dhibaato intee leeg ku keensan kartaa inuu saas u isticmaalo daawo?
Waxaa weye horta dhibka wuxuu ka imaanaya marka horta waxaa jirta dhibaatooyin badanaa jira takhaatiirta ama sideedaba horta caafimaadka. Aniga public health specialist aan ahay. Horta sideedaba caafimaadka wuxuu leeyahay waxa yidhahda moral iyo ethics. Moral ethics runtii haddaan ku doondoon lahaa af Soomaaliya hadda kelmada saxa uma hayo, laakiin waxa weeye un kulle waa un dareen wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan oo takhtarka uu leeyahay, oo takhtarka uu rabo inuu qof uu ku badbaadiyo ama nursingka ama shaqaale caafimaadka qofka ku badbaadiyaan. Waxaa hadda aada loo yiraahdaa farmashayaasha mar takhaatiirta sideedaba haddii wax ay aada u tira bataan, wax kastoo tira bata waxay quality iyo quantity, wax kastoo bata horta waxay dhib u geysataa ay sheeg tayada runta way geysataa. Way dhici kartaa marka anuu hadda haddii gabadhaas ayadu ay la soo kulanto casekaasi waa wax dhici kara, laakiin waxaan u sheegahayaa waxaa kaas iga darnaan kara. Mararka qaarkood waxaa suuragala takhaatiir badan in ayagu laftigooda suuqi ganacsiga daawooyinkiiba ay ku jiri karaan, taasna ay keenaysaba in isaga waxaa daawo haboonaan lahayd ba qofka maalan hadduu asaga laba arrimood bay dhici kartaa. Takhtar ku dadaalhaya sida hadda jirta weeye, yani dadka waa ma rabna inaan ka dhigno wax common oo kulligood takhaatiirtu saas ay wax wada maraan. Waxaa jirta takhaatiir farmashiga u samaystay in daawo fiican ay dhigaan oo dadka bukaankooda daawada ay siinaan ay ku kontroolaan. Marka kaas waaba nisbada intay dhihin anu ma garan karo, hadda cilmi baaris la sameeyo leeyahay waa intaas ma garan karno. Laakiin sidoo kale waxaa jira dhinaca kale kuwo qofkiina wax ka raadinhaya, waayo moralkiiba meesha ka baxay iyo dareenkii yani mas'uuliyadeed ee yani maaragta ay caafimaadba meesha ka baxay, ee suuradada farmashiga daawada imaanaysan hunguri oo suuragal ninka farmashiga inuu xataa commission uu kula jiro oo meeshaas leeyahay daawada u baahannahay. Saas awgeed marka in haddii intii la tira bato qofku ku yimaado daawadan ii qor, de haddii adi marka horeba aad daawada aad business ka ahayd oo inaad iska timaado waxaa dhici kara waay. Aan runtii hadda caseka ima soo marin, laakiin aniga waxay soo maray oo ogahay in loo tago farmashiyaasha oo la yiraahdo daawadaas noocaas isii. Daawada magaceedu waa qofku asaa sheegay, wuxuu leeyahay saasaan u jiranahay, asaa kuu sheegahaya.
Hadda ka hor maalan waxaa dhacay takhtar isla Ingiriiska ka yimid yaa farmashi wax ka iibsanhayay. Mid baa wuxuu yiri daawada madax xanuunka waxbuu sheegtay isii. Daawada waxaa la siiyey mataqaanaa isha qalalka, qofka markuu qalal la siiyo. Takhtarka u arkay in qofkan daawo khaldan la siiyey. Hadduu yiraahdo cabsina waa uu qabay oo Ingiriisku ka yimid, hadduu yirahdo daawada waa khalad, wuxuu leeyahay ama yiraahda maxaa kaa galo, dhibaato loo geysto. Marka inuu ninkan daawada uu ka celiyana wuu rabaa, asiga baa khatar gala. Markaas wuxuu yiri mid kaloo ka fiicanaa jirtee soo qaado, ii sheeguu yiri. Taasaa la yidhaahdaa tii asaga anficleed baa loo keenay, tiina waa la siiyey. Marka wuxuu yiri midaan isticmaal, midaan hadday ku anfici weyso taas kadib aa isticmaashide. May kiibaa marka wuxuu yidhi anuu labadaba iska isticmaalahaya, sababta wuxuu yidhi kolley mar baa la dhiman lahaa, haddaan rabaa aan iska dhinto. Marka ma dhihi marka asna marka takhtarkii intaa ka badan muusan socon karin, ninkii labadii daawo isku qaato meel ku dambeeyeyna dabcan lama yaqaano. Marka dadka waxaa la siinhaya wax saxa ma aha. Anugu intaas waa la socdaa, waxa wax siinhayana waa un farmashi. Masaakiin oo dhan iyo dayr oo dhanna haddaa aragto nin u tagahayo nin private ahoo daawo loo qorahayo, computer la saarahayo, waa nin xoogo jeebkiisa uu qoyan yahay. Bulshada intaas waxay ka tahay percentage yar. Bulshada intii dan yartayd oo masaakiinta ahayd waxaa u taliya farmashi, waxaa u taliya kuwo sixirka ka tuma dadka, waxaa u kuwo tahalil u tufa, waxaasa un iska yaa meel ku xirtay halkaasaa un maaragtay ayagana dhibaatooyin badan oo caafimaad runtii ay ku timid. Marka bulshadaasi un waxaan dhihi karnaa hadda dowladda xuquuqdooda soo celin karta ma jirto, laakiin insha Allahu tacala Allah u maqan. Waxaan rajeynaya un duruufta maanta haysata xaggii caafimaad darradaas inay maalin maalmaha kamid ah ay kasoo kaman doonaan.
Maasha Allah. In dhibaatada ka dhalan karto masalan farmashiyo oo kale, waxaa jiro waddankan aan joogno kale oo Suudaan, haddaan tusaale ahaan kugu soo qaato caafimaadkiisa, masalan qof haddii uu imaado farmashiye isagoo oo masalan raba in cirbad lagu daro ama inuu kiniini qaato, haddii uusan wadan waraaqad ay dhakhtar ku qoran tahay lama siiyo. Masalan haddii aad siisana, macnaha qofkaas daawada uu isticmaalo hadday wax ku gaaraan ama laa qadar Allahu uu qofkii daawadii ku dhinto ama qofkii macnaha daawadii ay u geysato dhibaatooyin badan, waxaa dembi loo saaraa qofkii daawada bixiyey isagoo waraaqad arkin. Soomaaliyana hadda maanta macnaha sidaa daata hadalka ka dhawaajisay daryeelkaas ma haystaan. Ummad Soomaaliyeed qaabkee loogu baraarujin karaa masalan inay waxaas macnaha ay ka waantoobaan, caafimaadkooda masalan uu ka fiican yahay intay dhibaato ku imaanin, in ay macnaha isbitaalka intay u aadi lahaayeen farmashiyaha kiniin ay kasoo gataan, inay marka hore dhakhtarka soo arkaan? Qaab noocayaa loogu baraarujin karaa?
Waxaa loo baahan yahay horta wacyigelin badan waa loo baahan yahay, laakiin waxa weeye haddii la rabo in wax la xaliyo, waxaa la xalin karaa wixii wasaalinta. Horta qofka eedeysan horta bulshada ma aha, dadka waa masaakiin, waana jiran yihiin, daaweyna rabaan. Marka xagga awood uma laha, marka xagga inay aadaan ilmo xanuunsan, gabadha wadata, dhaqaale aan haysanin, meeshan kaniini oo iga heli karto waa kula cararaysaa. Marka xaq ba u leedahay runtii. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo arrimo badan oo aan sheegi doono. Intaan usoo gudbin waxaan rabaa mithaal fiican aan sameeyo. Waxaa dhacda hadda ka hor, weliba xilligaasi waa xilligii dagaalada burburka inta lagu jiray, laakiin weli isbitaalada qaarkood ay shaqeyn hayeen. Nin anigu weli aan saaxiib ahayn wuxuu qabay diabetes buu ahaa, sokor buu qabay. Ninkii sokortii baa yaa ku kacday, koomuu galay, waa miyirkaa ka tegey. Ma kula tahay ninkii intii lasoo qaaday oo isbitaal la keenay, Soomaalida waxay rumaysan tahay xataa kuwa nursing laftooda dad badan baa iska rumaysan, yani qofka markuu ama dhibaataysan yahay ama fuuq baxsan yahay ama dhibaato kala haysata ama horta waxa ugu horeeya la siiyo waa faleebaha si loo dejiyo oo acsaabtii mashaakilka looga dejiyo masantahay. Ninka sokorta qabay oo sokortii kooma i gelisay yaa markii la keenay sariirta saaraa hal xabo oo sokora dikasirta madaxa loo geliyey. Ninkii markii lagu dhameey hore u dhintay. Aniga waxaan aad ula yaabana ninkaas saaxiib baan ahayn, isku magac baan ahayn, wax badan baan iska shabahnay. Ninkaas waa dhintay, raxmatullah caleyh. Marka macnaha waxaan ka wadaa waxa weeye, haddii la dhihi lahaa xataa guriga ku dhintay, isbitaal ba ku dhintay, isbitaalka Digfeer ba ku dhintay, yacni waa xilligii la kala cararay, laakiin weli un isbitaalada meel kamida ay shaqayn hayeen oo laakiin tabartaas aysan jirin. Waxaan ka wadaa marka haddii la rabo in bulshada la wacyigeliyo, bulshadii maxaa loo hayaa oo la yidhahdo wargtaa intaa iska daysaan kaas aada, ma la hayo waxba bulshada. Marka sidii ficnaan lahayd waxa weeye inay lagula dardaarmo, la yidhaahdo takhaatiir aad ku kalsoon tihiin, deen iyo deeq meela ka keentaanba in runtii aad raadsataan. Waxaan kula talin lahaa in takhaatiirta runtii inay qeyb kamida shaqooyinkooda ijaarata ka dhigaan 20% oo kale, oo dadka masaakiinta, dad danta yarto zakada ku baxdo oo aan isbixin karin, in fursad la siiyo in la daaweeyo ayna ka faa'iidaystaan adeegooda. Ilaahay aqoon buu baray, ayagaa maanta ummadii masaakiinta jirada ay marti u yihiin.
Arrintaas muhiim ba ahaan lahayd. Marka taas dee ay qofka asaga ka go'daa wuxuu samaynhayo, laakiin dadka waa in lagula dardaarmo, la yidhaahdo: war meel si kastaba ha kugu noqotee, meel lagugu baaro oo cudurka ay qabtay lagu ogaad inaad samaysta, xaq bay kugu tahay in la helo. Taas waa wax runtii laga maarmaana. Waxaan aan leeyahay marka, waxaa jirta hadda wasaaradda caafimaadka waxaa lagala taliyaa, waxaa jirta waxaa muhiim ah oo hadda aad aan lagu mashquulsan yahay. Maala aniga takhasuskayga saan soo sheegay public health, waxaan soo bartay epidemiology wax la yiraahdo, laakiin waxaan leeyahay saan kuu sheegay wax la yiraahdo maadada aan kasoo qaatay London School of Hygiene waa master way iyo post graduate, labadaas isku xiga isku jira. Macnaha ma ahayn bachelor maysan ahayn. Waa midda labaadee, sharcigiina maadaama degree aan ka haysto oo public mataqan law aan ka haysto, wasaaradda caafimaadka waxaan garab ka siinayna aniga iyo rag badan oo kulligo saaxiiba aan nahay in la helo golo caafimaad oo loo bixiyo magaciisa ee Somalia Health Professional Council la yiraahdo ama Golaha Caafimaadka Qaranka Soomaaliyeed la yiraahdo, oo ilaalin haya caafimaadka bulshada. Oo la yidhi marka waa la sameeyey xeerkiisii kaas. Marka duruufaha Soomaaliya laftigiisa haysta si loo baahnaa in u dardargalo, u ordo, uma ordi karo. Laakiin alxamdulilah waxaa lagu guuleystay in xeerku waxaa la yidhaha hindise sharciyeed in loo sameeyo. Waxaa lagu guuleystay in la kala saaro takhaatiirta, waryaa takhtar ayaan takhtar ahayn. Dhibka maanta jira waxaa weeye haddii yidhahda yaa nursing ah yaa nursing ahayn, yaa takhtar yaa takhtar ahayn, yaa lab yaa lab ahayn, wixii waa la qori karaa, waa la samayn karaa. Laakiin markay noqoto in la kala saaro, haddii laftigeeda uban governance-gii, awoodda iyo kala dambeynta haddana meesha imaanaysa. Laakiin higsi waxaa jira ah runtii muhiim ah oo la rabo jaamacad kasta oo Soomaaliyeed oo caafimaadka dhigaysa. Caafimaadka oo lama jeedo midka takhaatiirta keliya, waxaa loo jeeda midka nursingka iyo midka midwifeka iyo midka labka iyo branch kasto ama qeyb kasta oo caafimaadka kamid oo la dhigahayo, ama qofka digriha ku qaato ama diblomaha ku qaato, wuxuu doonaa ku qaato, in quality assurancegeeda la fiiriyo, la yiraahdo curriculum intaa leeg baa lagaa rabaa, saacado intaa leeg baa lagaa rabaa, intaas quality intaas waa lagaa rabaa. Waxaan laguna control, lagu muraqabeeyo oo intaa hadduu soo marin wixii laga cancel, xataa qofka aan jaamacadda aan la siinin license iyo aqoonsi haddii intaa marka hore la helmaan. Horta taasi xaggii waxay khusaysaa maxay tii sheeg iyo waxbarashada. Waxaa jira oo kaleeto xaggii shaqaalaha in runtii la kala saaro. Kala saaridii marka hadda already shuruuddeedii waa la soo dejiyey, waa la sameeyey, laakiin in la kala saaro oo la yidhahdo saa saasaa kala tihiin xalligan ayada ah miiskay saaran tahay, laakiin si loo fulin lahaa ayada laftigeedu waxay saaran tahay takhaatiirta ama takhaatiirta afkayga ku batay, shaqaalaha caafimaadka oo dhan in loo sameeyo registration loo sameeyo oo la diiwaan geliyo, oo qof aan diiwaan gashanayn uusan shaqaynin. Meelaha lagu shaqeeyo oo loo yaqaano health facilities loo yaqaano ama goobaha caafimaadka lagu shaqeeyo in la siiyo ayaga laftigooda license la siiyo, takhaatiirta iyo kulli accreditation iyo license in la wada siiyo ayaa hadda runtii wasaaradda caafimaadka ay ku guuleysatay, ayadoo dad badan oo khubaro ah ee runtii ay gacmaha ka siiyeen. Marka hadda kulleyba annagoo ku shaqeyna iska qaab voluntary ah xilliga hadda ana aan kuu sheegayo ayaa intaas howlo aan qabanay. Waxaana loola dan leeyahay in caafimaadkii guud lagu ilaaliyo bulshada. Hadda waana suurtagal inaysan fuli karin, laakiin berri markii fulideeda la gaaro waxaa intii la raadin lahaa lahaa horta maxaa la fuliyaa, bal wixii qodobadii lagu fulin lahaa iyo qaabkii lagu dhaqaaqi lahaa iyo waxaan si loo kala saari lahaa in lasii diyaariyo. Alxamdulillah, maanta miiskay saaran tahay. Marka waa dadaalada ay runtii ay kamid tahay. Waxaan rajeynaya haddii barnaamijka lagu guuleysto, hadda meel fiican buu marhaya, in la ansixiyo kadibna dowladda ogolaato. Waxaan rajeynaynaa markaasi in runtii dadka sida screening wax yar aan lagu sameeyo oo sida caanameerka iyo biyaha lagu miro oo kaleeto, wixii tayalo caafimaad oo aqoon lena la qaato, bulshada lagu sii daayo, wixii kale oo maaragta aan qashin oo aan wax qaadan karinna meel gaar la iska dhigo, oo marka inoo soo baxdo aayadda qur-aanka oo wax macnaheedu yoo kaleeto, fa ama zabadu fayadhabu jufaaan wamaa man yanfacu mataqaanaa fayamkuth. Taasaan rajeynana insha Allahu tacaala. Marka dadaalkaas waa jiraa, laakiin dadaalkii markasta challenge baa jira, duruufo ka hortaagan baa jira oo runta aan xakameyn karaynin insha Allahu tacaala. Laakiin hadda in un la sameeyo waxay faa'iido u tahay marka awoodda la helaa la dhaqan gelinaya, laakiin marka awoodda la helo in la raadiyo in la sameeyo ayaa waqti kale sii qaadanaysa. Marka maanta hawshaas miiska inoo saaranta, walxamdulillah ala dalik.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena caafimaadka La Hadal Dhakhtarka ood uga barateen maalin walbo Talaada inuu idinka soo galo hadaan oo kale TV-ga Africa 4. Barnaamijkeena maanta waxaa marti igu ah Professor Xasan Warsame Nuur oo master degree ku haysta environment And Epidemiological, asagoo kasoo baxay collegeka loo yaqaano London School of Hygiene and Medical and Tropical Medicine. Barnaamijkeen haddii aan usii gudagalo, qaab noocee aa lagu horumarin karaa caafimaadka Soomaaliya, adigoo waxyaabo badan hadda aad kasii taataabatay, maxaa kusii dari lahayd horumarka Soomaaliya masalan markii laga hadla xagga caafimaadka?
Wallahi horta caafimaadka wuxuu ku horumari karaa waxa weeye, horta midda koowaad, horta wasaaradda caafimaadka inay awood weyn ay yeelato, maamul adag oo iyo aqoon-yahano badan iyo cududna la isugu geeyo, aadna looga faa'iideysto. Waxaa jira khibrado badan iyo aqoon badan oo ama dibadaha u cararay ama gudaha jira oo runtii aqoon-yahano ah oo weliba dadkii hore ah oo maanta aad aan looga faa'iideysanin, in runtii intii lasoo celiyo aada looga faa'iideysto. Wasaaradda caafimaadka runtii in tayadeeda lasoo celiyo. Taas horta waxay aada u tahay wax muhiima u tahay. Waxaa muhiim ah in dhaqaalo ku filan loo qoondeeyo wasaaradda caafimaadka oo awood ugu yeelan karto. Dhaqaalahaasi inuu noqdo muhiim ma aha kan hay-adaha ku xiran. Ani markasta runtii dhaqaalaha ku xiran hay-adaha uma arko mid oo yani waxaan afka qalaad lagu yiraahdo sustainable waxa yidhaahdo, wax waarahayo oo sii jirayo uma arko. Waa wax iska qorshaysan. Hadda matalan wasaaradda caafimaadka markii ay jiri jirtay xilligii maxaa mataqaana dowladihii hore markay jiri jireen, dowladda ugu dambeysa oo kale markay jirtay, wixii ka horreeyay 1990 wixii ka horreeyay oo kaleeto, yacni dowladda wasaaradda caafimaadka qorshaheeda abadiba iska ahaa. Waxaa la sameynayaa program 5 sano ha la sameeyo, laakiin waxaan ummaddaa loogu talagalay. Laakiin kan waxaa weeye hay-adda amaanas ayadaba wax kula joogaysaa 3 sano ama 5 sano ama 2 sano ama waxba un kuu sameynaysaa. Kaasna marka ummad dhan caafimaadkooda laguma jaangoyn karo. Waxaa weeye wasaaradda caafimaadka waxay u baahan tahay in loo helo dhaqaalo badan oy ku salayso. Waxaa loo baahan gobolada Soomaaliya oo dhan adeega caafimaadka in la gaarsiiyo, isbitaallo waaweyn in laga dhiso, takhaatiir badan in la geeyo, qalabka o dhan in la geeyo. Waxaa loo baahan yahay in dugsiyo caafimaad oo caafimaadka soo saaray in runtii la helo. Waxaa weye hadda markii maxaan hadalkay waxaa kamid ahaa, war haddii sidan wax ku socdaan, takhaatiirta waxay ka badan doontaa maxaa tii sheeg shaqaale inta kaleeto. Xilligii waxbarashada oo macalimiinta BB da ay soo bixi jirtay, macalimiintoo tayale oo aada looga dambeeyo oo culeys iyo wasni badan mujtamaca ku lahaa, hal mar waxaa lagu soo xaaqay tiro badan oo kumaan kuma oo BB la yidhaahdo. Macalimiintana waa macno beeleen, waxbarashadiina waa macno beeshay. Waxaa ula jeedaa hadda sidaan khatar waxay ku tahay takhaatiirtana, khatar ay ku tahay bulshadiina, khatar bay ku tahay. Waxaa ula jeedaa marka in la helo macaahid caafimaad oo soo saara waxaan u naqaana annaka cududda dhexe ee caafimaad, oo oola jeedo nursingka iyo midwifeka iyo labka iyo shay mataqaanaa isheeg umulisooyinka iyo suuxiyaha iyo kuwa indhaha cabiro mataqaanaa isheeg oo indhaha ka shaqeeya iyo waxaasoo dhan baan farmashiye, farmashaasi, xataa physiotherapist in lasoo saaro. Sababta waxaa waa Soomaaliya dagaalaha ka dhaca, dadka kulligood waa un jajaban yihiinoo ama gacan baa go-an oo ama waa jiis ama waa iska calaan dadkiisi. Marka intii la qorsheey waxaasoo dhan in lasoo saaro oo waxaa loo baahan yahay baahida waddankana lagu jaangooyo. Marka runtii taasaa muhiim ahaan lahayd. Hadda aniga waxaan focuska saari lahaa, waan saari lahaa takhaatiir in lagu filan. Soomaaliya waa haysataa. Waxaa aada awood in loo weliba haddii la lahaa takhaatiirtooda waa duqoobeen ama waa dhinteen ama waddanka ka tageen, kuwa hadda soo baxay waa yaryar yihiin, aqoonta waa leeyihiin, waana ummad hadda soo socoto waqti dheer mataqaanaa fursaysta inay sii noolaan karaan. Waxaa muhiim ah in la helo cududii dhexe ee caafimaadka ee baahida ummadda dhammaystiri lahayd. Takhtar keliya meeshaan wax ma taro, wax tara waxa weeye waa inta kaloo mataqana. Marka hal takhtaroo boorso iska wata ummadda wax uma tari karahayo. Marka wixii baahida buuxin lahaa caafimaadka waa is dhamaystirhayaa, shaybaar baa lagu dirhaya, raajaa lagu dirhaya, naagta waa dhalaysaa, gabar baa ka umulinaysa. Wixii haddii ay kala go-aan la isla waayo, mid gaar u socon kara Runtii ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro.
Si marka la isugu tulo chainkaas uusan u kala go'in, cudurrada waxaa yidhahdaa wachain bay ku yimaadaan. Marka chainka haddii la kala jaraa la yidhaahdaa, cudurka ma imaanhayo. Marka laga hadla xaggii public health laga hadlayo, haddii chainka caafimaadka uu kala go'o, caafimaadkii shaqadiisii ma istaagi karayso. Marka waxaa muhiim ah in chainka caafimaadka la istaajiyo.
Aywa, runtii waxaa ku jirnaa gabagabadii barnaamijka, iyadoo waqtiga uu noo haray uu iska gabagaba yahay. Professore, tala ahaan maxaa kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed si ay u noqdaan kuwo caafimaadkooda ugu dadaalo, uga hortago cudurrada ay ayaga ka hortegi karaan, halis ku imaan karto qofkii isagoo xanuunsan inuu daawo iska isticmaalo? Tala ahaan maxaa toosiyaan u siin lahayd daqiiqada dambeysa barnaamijka?
Wallaahi maadaama aan sheegtay aniga takhasus inaan leeyahay, takhasuskana public health uu yahay, gaar ahaan epidemiology uu yahay, aniga runtii dadka markaan daaweynayo ama dadka markaan la hadlahayo aan rabo inaan daawo u sheego, dhinac daaweynta aniga kalama hadlo.
Takhaatiir badan baa taas Ilaahay siiyey oo takhasuska iska leh, laakiin takhasuska aan leeyahay waa public health. Public health macnaheedu waxaa waaye, aniga caafimaadka waxaan u arkaa, waxaan leeyahay khibrado badan. Afrikaan leeyahay, Far East Asiaan leeyahay, India mar wax kusoo bartay, shahaadadan kusoo qaatay. Ingiriiska hadda waa kasoo shaqeeyey, shahaadooyinkii ayaan hadda dambe kasoo qaatay. Waxaa weeye cudurada waxaa weeye Soomaalida ku dhaca waa laba nooc. Nooc waa cudurada tropicalka ah oo caadiga wadamada kuleelka ka dhaca, malaariyada iyo TB-da iyo waxaas kalfulaanka. Wax weyn lagama qaban karo. Yani dadka inaad waaniso, haddaa maanta aad tiraahdo dadka Maraykan ah la qaato ama mosquito netka, hadda waxaa yidhaha bed netka la yidhaha hadda oo caalamka hadda aad ugu badan oo macnaha dadka la siiyo yidhaha hala siiyo la yiraahdo, mar baahidii marna ma fulin karto. Laakiin cudurro waxaa jira hadda waddanka kusoo batay oo cudurrada reer galbeedka ah, waa dhiigkarkii, waa maxay ti isheeg, cholesterolkii, waa sokortii, wamaa ilaa dalik, waa obese-kii oo dadka caloosha intaas ay la wada eg tahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, inta gaajaysan markii laga reebo dabcan, ani marka waxaan dhihi lahaa waxaasi waxay u baahan tahay runtii takhtar uma baahna. Qofka bini aadamka haddii asaga uu jimicsigiisaas iyo exercisekaas iyo raashinka uu controlhayo iyo runta uu ku dadaalo, qofka cimri badan buu Ilaahay uu siin karaa oo barakeysan oo caafimaad asagoo 80 sano jira ayuu caafimaad yahay, jooban ahaan karaa, ishaysan karaa runtii. Marka taas waa mid ayada ah. Midan ku saabsan cudurrada dadka ku dhaca, runta aniga waxaan dhihi lahaa bulshada waa in loo diyaariyaa in laga daaweeyo, sababta bulshada waa reer guuraa, kanaaca ma taqaano, TB ma taqaano, cholera ma taqaano. Marka haddaad tiraahdo waa kala hadlahayaa, ayadoo ay tahay runtii in lagala hadlo, mashruucan la yirahdo kaneecada maraa la siiyaa hadda, marada international aa bixi kaneec, marada mar kaneeca la siiyaaba, laakiin ninkan reer guuraa waaye, habeen ba meel buu tegahaya ama beer buu ilaashanaya ama xooluu la joogaa, marka ama guriga kuma filno, waaba tuulo, waa buul yaro iska yar. Marka anigu runtii waxaan dhihi lahaa kanaac markii laga hadlahayo cuduradaasi xogu haddii la yidhahdo dadka ha lagala taliyo in lagu baraarujiyo, haddaad xanuun isku aragtaan takhtarka u tagay, wax lamida maahane, duruuftaasi in la daaweeyo oo dhiigoodii la baaro, wax ayaga wax ka qaban karaan runtii maaha. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda ayaa mas-uul waxay ka tahay in adeega asaasiga caafimaadka in bulshada loo fuliyo.
Waa mahadsantahay, Doctor Xasan. Waqtiga oo inaga dhamaada awgeed, daawadayaal, barnaamijka idin soo wadnay maanta oo idin soo jeedinaya anigoo Doctor Warfaa oo marti igu ahaa Professor Xasan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid, doctor.